الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. وكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Cashirkan cashirkii toddobaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 14 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 92aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara ka mid ah. Aayadda 105na waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara ka mid ah. Waxa aynu dhexda uga jirnay qisaskii ka sheekeynayay Bani Israa'iil maca Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kolka cashirkan iyo kii hore waa isku xiriirsan yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa runa jaa'akum Banu Israa'iil haddaatiin inuu idin yimid Muusa, Nabiyullaahi Muusa idin yimid, Rabbi uu soo diray, rasuul ah, ululcasmi kamida, kaliimullaahi ah, saaxibulmucjizaati alkasiirati ah ayaa idin yimid haddaad Banu Israa'iil tihiin, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo mucjizo iyo diin baluu idinla yimid. Uma hadduu Muuse idin yimid ka gadaal, ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibi aad ilaahan macbuud ka yeelateen min bacdihi, Muuse imaantikiisa ka gadaal. Mafruudkuna wuxuu ahaa mar haddii nebi yimid baatil meeshaas inuu ku dhammaado, xaqana uu markaa meel maro. Jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Kolka intuusan Muuse idiin iman waxaad gaf gasheen jahli iyo nebi iyo diin la'aan baa uu sababahay. Haddii Muuse yimid tawreedna la soo dejiyey, gafkaad galaysaan magiciis wey. Uma waxaad yeelateen ittakhadtum alcijla ilaahan, dibi baad macbuud ka yeelateen min bacdihi. Hadduu Muuse idinka tegay ka gadaal, Tuurisiinuu ku maqan yahay, Tawreed buu ku maqan yahay, wa antum adinka oo daalimuuna ku gardaran. Oo dulmiga marka ay sameeyeen, dulmiga wadcu shay fii gayri maxallihi, shay meeluusan ku toosnayn haddii la dhigaa dulmi la yidhaah. Kolka cibaade iyo dibi laba isgudda ama isku aadan maaha, maxaa dibi laga caabudayaa? Kolka xaqii Ilaah, cibaada waa xaqullaahi caza wajalla. Kolka xaqii Ilaah keligii lahaa baa dibi siiseen. Kolka waxay galeen dulmiga, waa kii saddex qaybood ahaa: dulmu lcabdi lirabbihi, wa dulmu lcabdi linafsihi, wa dulmu lcabdi libaqiyati alcibaad. Kolkaa nooca ugu weyn waa dulmu lcabdi lirabbihi, wasadaqa Allahu id yaquul ina shirka la dulmun cadiim. Kolkaa gafkay galeen waa gaf weyn, saanad yeesheen. Walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid Muusa, Nabi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad, mucjize iyo kitaab buu idinla yimid. Uma hadduu idiin yimid ka gadaal aad ittakhadtum alcijla, dibi waxaad ka yeelateen ilaahan macbuud min bacdihi, min bacdi dahaabihi. Muuse hadduu idinka tegay Tuurisiina aaday, miiqaatu rabbihi yuu u kacay, Tawreed baa la siin lahaa oo idinka tegay ka gadaal, 40kii berees idinka maqnaa aad dibi samaysateen. Wa antum idinka oo daalimuuna arrintaas ku gardaran, Ilaahaa dulmiseen oo naftiinaa dulmiseen oo nebigiinii baa dulmiseen goortaad waxaa samayseen. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuur. Markii Nabiyullaahi Muuse Tawreed la siiyey, Tawreeddiina iyaga uu ula yimid, uu yidhi kitaabkaana Ilaah noo soo dejiyey, hadduan Banu Israa'iil nahay inaan kitaabkan ku dhaqanno, rumaynan raacno, kitaabkiiyaa la diiday. Kitaabkii hadday jiideen, jabalkii Tuurusina lasoo fujiyey, dhaladoodaa lagu qabtay, ama dhagaxaa la dayna ama kitaabkii qaatow. Qisadaasa Ilaah nooga sheekaynayaa subxaana. Wadkuruu, waxaad xusuusataan haddaad tihiin Banu Israa'iil, id waktiga aan Akhadnaa qabanay mithaaqakum ballankiina oo warafacna waxaa lagula ballamay cala alcamali bimaa fi tawraa, Tawraad waxaa gudaheeda ku sugan inaad ku dhaqmaysiin aa ballan adag laydinku qabtay. Wa rafacnaa annagoo kor yeelay fawqakum adinka dhaladiina adtuura buurtii Tuurisiina ahayd aan dhaladiina ku qabanay. Haddii dhaladiina lagu qabto oo laydin cabsiiyey amarkaanaa yimid, khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay Tawraad biquwatin xasmi iyo qasad iyo xoog iyo dadaal ku qaata. Lama rabo hagajileec iyo in daciifnimo lagu qaatee quwo ku qaata. Wasmacuu waxaa la idin farayaana maqla ee kitaabka Tawraada uu idin farayo ee nabiga lagu dejiya Muuse uu idin farayaa maqla. Saan haddii la yidhi jawaabtoodii waatana qaaluu waxay yidhahdeen samicna dhagaha waa ka maqalay wacasayna hoostana waa ka diidnay. Oo Ilaahay iyo Tawraad iyo Muuse ma rabaan, dibigii iyay rabaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu ushribu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda la cabsiiyey alcijla xuba alcijli dibi jacaylkiisa. Waxaan wuxuu ka soo raacay markii ay ka gudbeen badda Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay ay mareen dad wasani oo la caabuda, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabi Muuse weli dharkoodii waa qodadaa badda lasoo maray, badiyaa la taagan yahay. Qaala inakum qawmun tajhaluun. War Ilaahay weynaa waaxidkaa idin badbaadiye cadowgiinii halaagaasa idiin jooge loo caabudideed maxaad ku falaysid? La waa la maalaa waa la qashaa lama caabudo. Kolka halkaasuu ka raacay dibiga jacaylkiisa. Kolkay xaggii tageen ninkan wuxuu ka faa'iidaystay Muuse Saamiri hadduu dibigan dhalaalinayay badda markii laga soo gudbay Fircoonna la baabi'iyey iyagana la badbaadiyey ay arkeen dad caabudaa lo yackufuuna calaa asnaamin lahum. Qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala inakum qawmun tajhaluun ina haaulaa mutabarun maa hum fiihi wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Qaala agayra allahi abgiikum ilaahan. Ma Ilaahay weynaa waaxidkaa waxaana inaan idiin raadiya aan idiin jarina. Qaala agayra allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Ilaahay uma aydaan abaalgudin kumana aydaan shukrinin intuu uunka idinka fadilay. Id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmata allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin. Saan muu idin yeelay adinkiina lo aad raadsanaysin aad caabudiin. Agayra allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Tiwa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda alcijla xuba alcijli dibi caabudidii jacaylkeeda. Oo kolkaa dibi in la caabudo maxaa loo jeclaysiiyey? Sababka waxa waaye bikufrihim iyaga gaalnimadooda sababteed. Qofka hadduusan hanuun rabin diin rabin wax hanuuninayo male. In allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin qawma alfaasiqiin qawma alkaafiriin. Maxaa jira? Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Hadday iyagaba xaqii diideen oo gacanta ku dhufteen ilaah waa sii baadiyeeyey. Qofka hanuunka rabana Ilaahay hanuun u siyaadina. Waaladiina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum wayasdaada aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolka khayrka waa isdhalaa, shartana waa isdhashaa. Kolka qofkii hanuun raba oo saalixa oo ilaah i hanuuni yidhaah alla hanuunina. Qofkaan hanuun iyo diin iyo xaq rabin waa lasii qadan qootina bikufrihim waay. Kolka gaalnimaday galeena inay dibi jeclaadaan keentay bisababi kufrihim. Waalghariib dadkii Ilaah iyo Tawreed iyo Muuse diidanaaye dibiga rabay oo haddana kule weli mu'miniina nahay. War iimaankiina waa iimaan sidee magaciis? Iimaanka aan alla la rabin, een rasuulkiisa Muuse la rabin, een Tawreed la rabin, haddana iimaan sheegana ee haddana idiin tilmaamay idinkoo alla rumeeyey dibi caabuda. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul allow bi'sa shayu shay waxaa ugu baasiya bele badan maa shay ya'murukum inuu idin faray bihi maaga iimaanukum iimaankiina idin faray dibi caabudid baas iyo balaayo badan. Iimaan dabeecadda lagu yaqaanaa khayr buu ku faraa oo markaad la rumayso wanaaguu iimaanka ku faraa. Intee lagu arkay iimaan ku faraa dibi caabudis? Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey maba tihiine. Haddaad alla rumayseen rasuulkiisaad raaci lahaydeen, diintuu soo dejiyaad ku camalfali lahaydeen, khayraad samayn lahaydeen. Iimaanka khayr u dhalaa, iimaanka qalbiga ku jira jawaaricdii ibnaha khayr buu ka muuqda oo khayr buu dhalaa. Kolka iimaanka idin faray inaad nebiyaal dishiin amaa dibi caabudiin xalaan soo marnay. Falima taqtuluuna ambiyaa allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Haddaad nebiyaal tihiin, haddaad mu'miniin tihiin oo Tawraad iyo Muuse rumayseen, maxaad Zakariya iyo Yaxye u gowracdeen? Kolka iimaanka ku faraa nebi dilidii ama dibi caabudidiisa, zaahirkaas iimaan miya? Maya. Wadkur ayuha rasuululkariim, ama wadkuruu haddaad tihiin banu Israa'iil, waxaad xusuusataan id goorta aan akhadnaa qabanay miithaaqakum ballankiina. Miithaaqa waa alcahdu almu'akadu bilishhaadi walyamiin, dhaar iyo markhaati lagu adkeeyey aa miithaaq la yidhaah. Kolkaa ballan adag aa la kala qaatay. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiina, oo maxaa lagula ballamay? Bilcamali bimaa fi tawraa, kitaabka Tawreeda eeba soo dejiyey ee Ilaah yidhi innaa anzalna atawraata fiihaa huda wa nuur, hanuun iyo nuur ay leedahay inaad ku camalfashiin aan ballan adag idinku qabanay. Haddaad diideenna warafacnaa waa kor yeelay fawqakum dhaladiina atuura buur weyn aan madaxiina ku qabanay. Waqulnaa lakum waxaan idin nidhi khuduu qaata maa kitaabkaan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog iyo dadaal, wasmacuu waxaa la idin faraa amran wanahyan maqla. Qaaluu waxay yidhahdeen samicna, dhagaha ka maqalay, wacasayna qalbigana ka diidnay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim iyaga laabyaalkooda alcijla dibiga jacaylkiisa bikufrihim gaalnimadooda sababteed aa loo cabsiiyey. Ee qul waxaa tira rasuul allow bi'sa maa shay ah baasle ya'murukum uu idin faray bihi shayga iimaanukum, iimaankan dibi caabuda idin yidhi wuxuu idin faray baas iyo bala badana. In kuntum haddaad tihiin maba tihiin mu'miniin dada la rumeeyo. Qul in kaanat lakum daaru alaakhiratu cinda Allah. Aayadatan waxay anfinaysaa mazaacim been ay yahuud sheegatay. Waxay yidhahdeen janno wax gala oon annaka ahayn male. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Nasaarna sidaanay leedahay, yahuudna sidaanay leedahay. Wa qaalat ilyahuudu naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uhu, ilaah ilmihiisiina waa nahay, saaxiibyaalkii uu jeclaana waa nahay, aakhirana wax janno gala oon annaga ahayn male. Saanay yidhaaheen. Haddaba fikradan aada qabtiin run haddaad ku sheegaysiin, janna haddii la dhinta ka gadaalaa la galaamo oo maxaad adduunyadan iyo nolosheeda ku falaysiin? Ilaahay tuuga, ilaahuna dhamay dhah, aada janno doonatiini. Haddaad janno isku hubtiin, hadday tamanigaa sameeyaan oo ilaahay geeri ka baryaanna waa la dabar goyn lahaa. Runtiina waxay og yihiin gaalo inay yihiin, cadaabna uu suga. Kolkaa geeri ma rabaan. 1000 sanaa ku yar, yawadu axaduhum law yucamaru 1000 sana, mid walba inuu 1000 sana noolaaduu rabaa. Kolka aakhare qof isku huba adduunya ma jeclaado. Dadkii aakhare isku hubay ilaahay tuugeen, sida nabiyullaahi Yuusuf oo kale, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhirati tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Dadkii aakhare isku hubay saanay aakhiriya adduunka waxay jeclaayeen aakhiro, waxba geeri kama qabaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay haddii la dooramaadiyey bayna albaqaa'i fi dunyaa inuu joogo wa bayna iltixaaqihi birafiiqi alaclaa, fartuu kor u taagay birafiiqi alaclaa, birafiiqi alaclaa, birafiiqi alaclaa. Wax ka soo baxatana ugu dambaysay naftiina waa baxday. Markaas mar wax yar ka horreysay asxaabtuu la hadlay, ina cabdan min cibaadillah, ilaahay addoomihiisii mid kamida khuyira waxaa la dooramaadiyey bayna dunya waalaakhira fakhtaara alaakhira. Saan markuu yidhi magaciisii ma sheegin, Abubakaraa fahmay, raggii kale ma fahmin. Fadaynaaka biaabaa'ina wa abnaa'ina wa ummahaatina yaa rasuul allah yidhi, annaga aan dhammaanayn noo joog adiga, xasbaka ya Abubakar. Abubakar markuu saan u hadlay ayaa asxaabtii kala garatay addoonkuu nabiga goomaaya isaga inuu yahay. Ina cabdan min cibaadillah khuyira bayna albaqaa'i fi dunya wa bayna alaakhira fakhtaara alaakhira.
Fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina wa abnaa'ina wa arwaaxina wa awlaadina yaa rasuul Allah, xasbaka ya Abaabakar, dadka ha igu kicinin, iga joog. Kolkaa birafiiqil aclaa saanuu rasuulka u doortay. Imaamu Albukhaari waktigiisii waa la dhibay, magaalo walba waa loo diiday. Intuu wayse qaatuu yidhi ilaahu waxay rabon adiga ahayn ma hayo, isagoo fadhigu iska nafaxay. Markaa qof quman aakhiri adduunyo isma gudaan, aakhiraa fiican. Kolka inaad aakhira necab tihiin, jannaa noo gaara tiraahiin beentiina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qul nabi suubanow waxaa tira in kaanad hadday tahay lakum adinka yahuuda addaaru daarta alaakhiratu dambaysa jannaa cindallaahi eebbaweyne agtii ku dambaysa khaalisatan gaar hadday tahay idinka idin gaar min duuni innaas cid kale ayan idinla gelayn, fatamanawu lmawta geeri maa jeclaatiine, geeri ka hortaas ma la gelaaye. Fatamanaw jeclaada almawta dhimasho in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Ma rabaan nimankii geeri. Walan yatamanawhu ilaahay qalbigooda ogaysaanuu yidhi lan waa xarfu nafyin waistiqbaal, amay geeri jeclaadaan lamale, walan amay jeclaadaan lamale yatamanawhu mawt abadan weligoodii allahood geeri ma rabaan. Sababkay geeri la diidayiin maxaa waxa waaye bimaa kii ay qadamad horumarsatay aydiihim naftooda min alkufri waalmacaasi. Dadkaan ahludiin waaye, waxna waa yaqaaniin in cadaab sugaayay og yihiin, inay alle iyo rusul iyo diino beeniyeen jafkaasay og yihiin. Kolka ma rabaan. Wallaahu eebe caliimun alla u aqoon badan bidaalimiin dadka dulmi falowyaalka ee ilaah dulmina ee shirki iyo kufri iyo gaalnimo gala naftooda dulmina, wixii la faray dayaca, wixii laga reebay dardara, addoomaha ilaahay dulmina, xaqdarri iyo jow ilaah kuwaasi gaaru u yaqaan, meel gaaray ugu qoran yihiin. Wallahu caliimun bidaalimiin. Waciid wa kolka dadka haddii la isdhex dhigo mushrikiinta aakhirada firsan oo laa idaa mutnaa wa kunnaa turaaba wacidaaman ainaa lamabcuusuun, kuwaan mushrikiinta ee wasaniga waa ka nolol jecel yihiin. Qaala tacaala, ilaah waa dhaartay, ilaah wuxuu yidhi walaa cizatii wa jalaalii wa cadamatii wa kibriyaai aan ku dhaartay latajidanahum yahuud waxaad heli axrasa annaas dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolol korkeed, wax ka nolol jecelba ma laha. Wa min aladiina kuwiina waa ka nolol jecel yihiin ashrakuu ilaah u shariig yeelay. Wayawadu axaduhum ama kuwaan mushrikiinta ay ka nolol jecel yihiin midkood wuxuu jecel yahay law yucamaru in la cumri siiyo 1000 sana. Ama yahuudi yawadu axaduhum yahuud midkeed wuxuu jecel yahay law yucamaru in la cumri siiyo 1000 sana, kunku in cimrigiisii laga dhigo wuu jecel yahay. Cimrigaaga 1000 iyo malyan haddii laga dhigo cadaab kuu dambeeyo, cimrigaaga muxuu sheega? Suuratu Shucara aan ugu tegi doonaa. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Waxa waaye adduunyada inta gaal ku noolayd kan ugu ladnaa markii naarta la makuursiiyo aa lasoo bixinaa, waxaa la weydiinaa weligaa raaxa ma aragti? Qatu abidkay raaxa ma arkin uu leey. Cadaabkiiyaa kori oo suga dusay, qalbigii iyo angagay, weligay habeen caafimaad kuma seexanin oo koob iyo qabow ma cabin. Waa ka ugu raaxa badan gaal dhammaantiis. Muslimiinta mudkay ugu dhibaato badan ee jire iyo cudur iyo baahi ku cimri dhamaystay, jannada markii la geliyo waa laga soo bixina, abadka dhibaato ma kusoo martay? Walaa daqiiqu leey, dhibaato xaggaan ku arkaani. Kolka qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa huwa 1000 sano cimri in looga dhigay ma aha bimusaxsixihi mid ka dheeraynaa gaalka min alcadaab, cimri dherar kaama dheeraynayo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam khayru nnaas man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Cimrigeeda maruu qiimi leeyahay haddii camal suuban lagu guto. Kolka sharunaas muxuu noqonaa? Man taala cumruhu waqabuxa camaluhu. Qofka cimrigiisii dheeraaday ee in badan noolaa ee haddana camalkiisii alkufru walmacaasi noqday, kaasaa dadka ugu xun. Wamaa huwa maaha bimusaxsixihi miduu ka dheerayna min alcadaab, cadaabkama dheeraynayo. An yucamara ay tacmiiruhu in la cumri siiyey cadaabkama dheeraynayso. Wallaahu eebana basiirun ilaah ujeeda waaye bimaa yacmaluun, waxay qowl iyo ficil samaynayiin ee min alkufri waalmacaasi ilaah waa arkaa. Fa yuxaasibuhum calayhi, kaasuu kula xisaabtama, wayujaaziihim calayhi, waana ka abaalmarino.
Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow in kaanad hadday ahaatay lakum adinka yahuuda addaaru daarta alaakhiratu dambaysa ee jannada cindallaahi eebbaweyne agtiisa ku dambaysa hadday tahay khaalisatan mid gooniya lakum adinka yahuuda idin gooniya min duuni nnaasi dad kale ka soke fatamanaw jeclaysta almawta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega fii qawlikum ana daara alaakhirata khaalisatun lakum. Walan yatamanawhu mau jeclaysan maayaan abadan weligoodii iyo allahood bimaa kii sababtii bayaan la jeclaysanayn ay qadamad hormarsatay aydiihim naftooda. Wallaahu eebana caliimun rabbi u ogaal badan bidaalimiin dadka dulmi falowyaalkaaw. Wala cizatii sharaftaydaaan ku dhaartu eebba yidhi tajidana rasuul allow waa helaysaa hum banu israa'iil axrasa annaas dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolol korkeed ma rabaan geeriya dhimasho. Wa min aladiina wa axrasa iyagoo nolol uga dadaal badan min aladiina kuwa ashrakuu eebba u shariig yeelay ee aakhiro beeninaya. Yawadu axaduhum qofkood wuxuu jecel yahay law yucamaru in la cimri siiyo alfa sana kungu wamaa huwa cimrisiin kungu la cimri siiyey bimuzaczixihi isaga mid ka dheeraynaysa maaha min alcadaab cadaab ka dheeraynaysa an yucamar in la cumri siiyo. Wallaahu eebe basiirun rabbi arkid badan bimaa yacmaluun waxay samaynayaan. Qul man kaana caduwan lijibriil lacanahumullah edab la-aantoodii iyo qabaa'ixdoodii arag. Rasuulkay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen qur-aanka yaa kuu keena? Man ja'aka bilqur'aan axad min almalaa'ika inay malaa'igta qur-aanka la timaado waa ogaayeen. Kolkaa yaa qur-aanka kuu keena? Kolkaasaa rasuulku yidhi Jibriil calayhi salaam isagaa qur-aanka ii keena. Waxay yidhaahdeen malaga qur-aanka kuu keena hadduu Mikaa'iil ahaan lahaa la aamanaa bika waa ku rumayn lahay. Mar hadduu Jibriil yahay Jibriil iyo wuxuu keenay kuma jirno. Fa inahu caduwu lana halaaga iyo dabargoynta iyo dhulgariirinta waxaasuu ku shaqo leeyahay. Laakiin Mikaa'iil saaxib baa nahay roobka iyo risqiga iyo raashinkuu keenaa. Kolka haddii qur-aanka loo soo dhiiba Mikaa'iil waa ku rumayn lahayn. Waxaas canaad iyo edabdaray u yeelayaan. Aadam abulbashar laga soo bilaabo ilaa Muxamedkii u dambeeyey calayhim asalaatu wasalaam waxaan Jibriil ahayn qur-aan uma keenin. Kolkaas safiirkii cirka dhulka isku xiri jiray ee ilaah iyo malaa'igta u kala adeegi jiray ee weligiis la diri jiray Jibriil buu calayhi salaam. Ilaaha marka tii ka jawaabaya haddaad Jibriil col u tihiin ilaahna wax idinku fali maayo adinka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul rasuul allah waxaad tidhahdaa man ruuxa kaana ahaaday caduwan col lijibriila u noqday col falyamut haydan haraha isaga baktiya. Maxaa jira Jibriil maxaa la yeeli karaa? Maxaa laga hadlaynaa? Kolka qofkaad wax yeeli kartoy gacantaada gaarto dhibkaaga uu gaaro haddaad la collowdo waa suuragal. Qofaad aqoonin ood garanayn ilaahay inuu ku abuuray in kale aan kaa warramin nacaad nacday cadow calooshaada guba maskaxdaada iyo maankaaga ku dheela hurdida iyo hunguriga ku seejina asagii maxaa ka galay? Adaa ku dhib qaba way. Falyamut haydan haraha u dhinto wey. Fa inahu Jibriila nazalahu qur-aanka soo dejiyey calaa qalbika adiga rasuul Muxameda qalbigaaga korkiisa uu Jibriil qur-aanka kusoo dejiyey. Jibriilna waxaan iskama samaynin biidni illaah. Hawsha saanay ku timid ilaaha idankiyo arrinta soo iijaadiyey oo qur-aanka soo dejiyey. Jibriilna waa loo soo dhiibay qalbiga Nabi Maxamedna waa lagu dejiyey waana amar eeboo la fuliyey. Wa fii suurati shucaraa wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin wainahu lafii zuburi alawaliin. Saan inay tahay arrinta oo ilaahna soo dejiyo munazil yahay Jibriilna uu muballiqii Nabi Maxamed soo gaarsiiye yahay nabigana calayhi salaatu wasalaam mucallinkii ummadda baraay uu yahay tawradii injiilay ku tiilay waa og yihiin. Musadiqan isagoo qur-aanka rumayna limaa kutub bayna yadayi wixii kutubaha oo qur-aanka hortii soo degtay kalinjiili wazabuuri waalfurqaan waaltawraat wa suxufi Ibraahima wa Muusa uu intiiba rumaysan yahay qur-aanka. Muxuu idinka haleeyey? Wahudan qur-aanka waa hanuun min adalaala adiyaa looga hanuuna wixii xun oo dhan uu kaaga diga waxa fiican oo dhan uu kugu toosina. Waa bushraa.
Qur-aanka waa bishaarayna intii Ilaah rumaysay raacday jannu u sheegayaa wabashir ilmu'miniin biana lahum min Allah fadlan kabiiran. Kolkaa bishaaro weeye qur-aanka, wuxuu marka hanuun iyo bishaaro u yahay lilmu'miniin intii alla rumaysay raacday. Man axad kaana ahaaday caduwan col lillah, ilaa qofka col u ah. Ilaah see loola coloobaa? Haddaad caasisay maxaad la harto colaad, haddaad beenisay warkiisii khilaaftee daba martay caduwullahi yaa tahay. Kolka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kolka gaalada ilaah inta beenisay ee khilaaftay ee daba martay yaa acdaa ullahi ah, iyagoo qiyaamo meel lagu kuusay. Wa yawma yuxsharu acdaau llahi ila annaar fahum yuuzacuun. Dib iyo hore la isaga celiyey, malaa'ig lagu kuusay, jaq la isku siiyey. Haraha u dhinto. Fa inahu Jibriil nazalahu, qur-aanka cirka kala soo degay. Nazala Jibriil waa degdegay hu qur-aanka iyo calaa qalbika, adiga rasuulkee Maxameda qalbigaaga korkiisa uu qur-aanka kula degay biidnillah, fasax eebiyo ogolaashiya amar eebe uuna kula soo degay, musadiqan isagoo qur-aanka rumaynaya limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horeysay, wahudan isagoo qur-aanka hanuun wa bushraa bishaare u ah lilmu'miniin intii xaqa rumaysay. Amaa mujrimiinta laa bushraa yawmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuura. Cadaab iyo markii malaa'ikatu cadaab lagu deeyo ay intay gacmaha fiiqfiiqaan dhihi doonaan xijran maxjuuran, alla waxaa naga celi. Kolkaad bishaaro kuwan wax kuma leh. Wa bushraa lilmu'miniin. Man ruux kaana ahaaday caduwan col lilaahi, ilaah u col noqday, wa malaa'ikatii u col noqday, wa rusulihi u col noqday, wa Jibriila u col noqday, wa Mikaa'iila u col noqday, fahum kufaar gaalo wey. Fa in Allaha macbuudka xaqaana caduwun col oo lilkaafiriina gaalada u yahay. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayado qur'aana lagu soo dejiyey. Qur-aanka markii lagu soo dejiyeyna tabliiquu sameeyey suuratu lbaqara min awali maa nazala bilmadiina ay suuratu lbaqara kamid tahay. Kolka Cabdullaahi ibnu Suuriya nin la dhihi jiray aadna Tawreed u yaqiinay ilaa ayaa hadloo wuxuu yidhi maa ji'tanaa bibayina, warkaad noola timid iyo waxaa noo sheegtay waxaadoo muuqana maaha. Isagii baa Ilaah ku beeninaya oo yidhi aayaad cadcad in lagu keenay waa waxaadoo muxaqaqa, axad beeninaana ma jira, ardaal ma ogiy. Kabni Suuriya laciin, Cabdullaahi ibni Suuriyaha ishale ee malcuunka aa beenina. Kolka malcuun beenintiis qiimi male, isagaa la radinayay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejinay ilayka adiga rasuulka Maxameda aayaatin aayadyaalaan kuu dejinay bayinaatin cad cad, wamaa yakfuru kufrin maha bihaa aayaadkii ila alfaasiquun, ardaal diinka baxday ayuunbaa kufrinaysa oo beeninaysa. Ee awa kulamaa markasta ay aahaduu ballamaan cahdan ballan nabadahu ballankii waxaa tuura fariiqun qayb minhum iyaga kamida. Kolka qaar kamida ballankii ee beeniyey ma ahe, bal aktaruhum intooda badanba laa yu'minuun xaqa ma rumaynayaan. Oo walamaa goorti jaa-ahum uu u yimaad rasuulun mid xag eeba laga diray min cindillah ilaah agtii laga diray, waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, musadiqun rumayna limaa kutub macahum iyaga ay sii haysteena Tawraad iyo Injiila yuu rumaynaya. Nabada wuxuu tuuray fariiqun qayb min aladiina dad kamida uutul kitaaba, kitaab alla la siiyey, kitaaballaahi bay tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooday ka rideen. Waa kinaaya inay beeniyeen ay ku camalfali waayeen a waxaa laga cabiray dhabarka tuurid, kaanahum waxaad moodaa inay laa yaclamuun kitaabkaba ogeyn. Marka hadday kitaabkii alla tuureen maxay yeeleen? Watabacuu waxay raaceen maa waxa ay tatlu shayaatiin shaydaano akriyeen, wax shaydaan laga soo guuriyey oo khuraafiya beeniya sixira shaydaan laga soo aruuriyey ay diin ahaan u qaateen. Oo shaydaan goormaa waxaan laga ururiyey? Maray dadkiiyo shaydaanka isku darmeen waxa wey calaa mulki Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan Jinni iyo insiba laysugu daray, xukumina jiray oo xukumi jiray. Kolka waktigaasay ku darmeen. Kolkaas Sulaymaan calayhi salaam rasuul xaqa oo waxyi lagu dejiyo diin wax ku dhaquu ahaa. Kolkaasay Israa'iil waxay qabaan inuu yahay gaal boqora oo saaxira. Markaasaa Rabbi tii ka anfiyey oo yihi wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma uusan kufrin, sixirna lukuma lahayn. Intees ka yimid? Walaakina shayaadiin, shayaadiinta kafaruu kufriyeen, yucallimuuna shayaadiinta waxay barayeen annaasa dadka asixra fal. Kolkaasay waxay yidhahdeen Banu Israa'iil sixirkan laba malagaa lagu soo dejiyey oo laga bartay, iyadiina waa la anfiyey. Wamaa unzila waxba laguma dejin cala almalakayn, laba mala korkood wax lagu dejiyey lama arko. Kolka shayaadiinta markay dadka sixirka bari jireen meeshay ku bari jireen waa xagge. Walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa dadka ee asixra bari jireen waxay ku bari jireen bibaabila, waa magaalo Ciraaq ku taal, Baabil gudaheed ay ku bari jireen. Hadday Baabil ku bari jireen dadkii sixirka ka aflaxay ee iyaga bareen yaa kamid ahaa Haaruuta nin la dhihi jiray oo reer Ciraaqa ayaa dadkii sixirka la baray kamid ahaa. Wa Maaruuta nin labaadna Maaruuda la dhihi jiray. Kolka rag badanaa wax bareen, laakiin dadkii wax la baray Haaruud iyo Maaruud aada u aflaxo ugu aqoon badnaa, waa laba inoo reer Ciraaq. Kolka Haaruud iyo Maaruud oo ka bartay shayaadiintii sixirka oo markii dambe iyagii arda loo noqday saf loogu jira arag. Wamaa yucallimaani Haaruud iyo Maaruud ma ayan barin sixirkii min axadin qof, waa digi jireen xataa yaquula intay ka yidhaahdiin inamaa wax kale maaha naxnu annaga fitnatun jira baan nahay ee falaa takfur. Sixir la barto waa lagu gaaloobaa, ha kufrinin. Horta nasiixadaanay qadimi jireen. Waa sida kuwaan hadda faalka iyo waxaas dhiga, markaad tiraa walaxaasi igaa faal ii dhig, kolka hore waa kuwayna wuxuu ku leeyahay ma iska dhaaftid culamada ma ammaanaynin. Haddaad tiraa war wax ma ahe walaxaasi iga ahe ii dadaa, labadaada shilin qaado, kolkaa faruhu ciidda gelina budbud. Waxa waaye xataa yaquula ilaahay ka yidhaahiin inamaa wax kale maaha naxnu annaga fitnatuna nahay ee falaa takfur ha gaaloobi. Hadduu diida qofka inuu bartame wax kale, fayatacallamuuna way baran jireen minhumaa Haaruud iyo Maaruud ma ay ka baran jireen ay yufariquuna ku kala geeyaan bihi isaga bayna almar'i qof iyo wa zawjihi qofkiisii kale. Waa ninkii iyo naagtii isqabtay aa sixir loo samayna, guriga masiibo loogu duuga iyagoo isjecel. Habeenkaasba jubada isku bilaabayiin, subaxdiina qaaligay aadayi. Wamaa hum ma aha suxarada falanfalowyaasha bidaariina kuwa dhiba bihi sixirka min axadin qofna ku dhibi maayaan ilaa biidnillah. Sixirka waa sabab min alasbaab, qofkii ilaah inuu ku dhibtooda uu qadaro aa ku dhibtoona, qofkii kalena waxba ka qaban maaha. Wayatacallamuuna waa baran jireen maa wax yaduruhum iyaga dhibon walaa yanfacuhum waxba tarin. Walaqad waxaa dhaba calimuu inay ogaadeen yahuud liman ruuxa laman ruuxa ishtaraahu sixirka gatee qaata ee diinta raaci waaya maa lahu inay u sugnaanin fi laakhirati maalinta qiyaama gudaheeda min khalaaqin dheef iyo nasiib kuma le. Walabi'sa ma shay abaas leh ay sharow gateen bihi maaga anfusahum naftooda usoo gateen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo inuu shar leeyahay maa tacallamuuhu walaa camiluuhu ma ay sameeyeen mana camal faleen. Ee maxaa u dhaamay taas? Walow goor annahum iyaga ay aamanuu rumeeyaan xaqa oo wataqow ilaah ka cabsadaan la usiibu xag allah laga abaalmarin lahaa lamasuubatun abaalmarin min cindillah ilaah agtii laga abaalmariyo ayaa khayrun u fiicnaan badnaan lahayd low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og. Qisadan wax badanay idin soo martay, annagoo mar dambaad laqbada ku noqon doonana waxoogaa inaan idin fahamsiiyaan doonayo. Qisadan siday u qoran tahay inay Haaruud iyo Maaruud laba malag yihiin, labadan malagna inay laba malag ay cibaado badan ahaayeen, inay la yaabeen bani aadamka gafafka uu galaa iyo dembiga ay malaa'igta qaadaysa ilaah loo geynaa cawiya maalin, inay ilaah la hadleen oo yidhaahdeen yaa rabbana kuwan bani aadamka eed abuurtay ee dhaqaalaysay ee gafkuuga abaalgudaa maxaa waaye?
Adigana khayrkaagii iyo wanaaggaagii ee cawiya maalin hoos ugu socda, iyagana gaf iyo dembigoodii baa korkuugu imaana. Ilaaha yidhi shahwaan u yeelay, hawaan geliyey, isku wadci ma hidin. Wax idinka malaa'igta abuuridiina aan lagu darin abuuridooda lagu daray. Haddii lagu dari lahaana sanad iyo ka darnad yeeli lahayd iyo annagaa ma dhici karto. Inaa ilaah weyne waaxidka caasinimaba dhici karto. Aa la yidhi laba malag soo doorta, Haaruud iyo Maaruud oo ugu akhyaarsanaa malaa'igta. Aa la yidhi labadan aan keenay. Labadii aa shahwo loo yeelo laba nin laga dhigay, qaaliyaalna waa laga dhigay dadka xukumaa la yidhi. Asmaaul xusnaha akriya oo maalintii dega dadka soo xukuma, dawaamka hadduu dhammaado gobolka dhaca samada usoo dheelmada. Afar shay keliya lagala ballamay: sina iska ogaada, jawr inaad xukuntiin iyo cadaalad darri iska ogaada, sanam inaad caabudiin, dil inaad waxdishiin iska ogaada. Tanaa ballanka ahay. Subaxdii ay yimaadiin dadkay u kala garnaqaanay wax baraan, galabtiina samaday u dhoofaan. Berigii dambe bilcaan qurux badan oo masiibo qabta iyo ninkeedii ay isku xumaaday dacway u keentay. Ragay hay noqdeen. Bilcaantii haddii la arkayba waa la muhday. Waxay tidhi haddaad ninkaas iga reebtiin muraadkiini waa idiin fulina. Waayahay ninkaa loo yeeray waray bilcaantan waa kaa fasaxnay banaanka kama jawr ma la xukumin, hal dambiyaa lagu dila. Ka gadaal waxay tihi ninka intuu nool yahay ma i dhaafayo, ninka iga toosiye. Ninkii haddana mindi la mariyey, naf ma la dilin. Hal shardiyaa ii haray, waxaad yeelaysiin aniga gaalaan oo sanamkaanaan caabuda, waxaan jeclahay ila jeclaado sanamkaan caabuda. Hadhoway kii u sujuudeen. Waxay tihi marka waa idin tuugaayo, maalinkiina waa timaadiin, galabtiina waa noqotiin, waddadaad martiin saad yeeshiin ii sheega. Asmaaul xusnihi yaa la baray, intay akrisay iska buuftay. Waxay ku buubi jireen iyagii haddii la akriyay ma buubi karaanba. Jawrna waa xukumeen, qofna waa dileen, zinana waaba u qoor jarnaayeen. Bilcantaa ka buuftay ma ogi. Sidaana gabartiina samada lagu daray xidigtan Zuhre la yidhaahdo oo cirka labadiisa qoomaad marmarna subaxdii inta kasoo baxda, galabtiina maqal xidhiidhay Soomaalida qaar tira inta ka muuqataa gabartii laga dhigay. Qisada qoran taas wa ana calaa didihaa, qisadan wax ka jira lama arko. Limaada? Awalan Ilaahay malaa'igtiisa isagaa naga yaqaan, hadduu noo sheegayeyna wuxuuna yidhi laa yacsuuna allaha ma amarahu wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'ig maba isdhaqaajisa wixii Ilaahay asfaray ee yeelaan oo keliya. Kolka malaa'ig Ilaahay abuurtay ma caasisuu yidhi, annaga malaa'iga wax caasay maxaanu leenahay? Kolka labadan Haaruud iyo Maaruud laba nin wa reer Ciraaq wa. Ilaah markii dambe waxaa natiijadoodii la gaarsiiyey, Ilaaha malaa'igtii la hadlay, wuxuu yidhi waxaan idinka yaabay waa samayseen mu ahaa, waa ganaaxantiina cadaab adduun cadaab aakhira mid doorta. Cilmiyay lahaayeen cadaab aakhira ma dhamaado, cadaabudunya waa dhamaadaa. Kolka cadaabudunyay doorteen, cirkaa laga laalaadiyo waa fooraraan, eelaanay ka lusha. Waxaana lagu sheekeeyey kutubna waa ku qoran yihiin. Kolka Ilaah malaa'igtiisa ma caasiso. Haaruud iyo Maaruudna malaa'ig ma ahayn. Arrinta suuradda ay ka hadlaysana Banu Israa'iil baa laba fikrad qabtay. Fikrad Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Sulaymaan inuu melig saaxira ahaa aysan nabi xaq ahayn. Ta labaad sixirkan Ilaah wuxuu soo dejiyey inuu yahay. Kolkaas sixirna wuxuu Alla soo dejiyey maaha ee shayaadiinuu ka yimid waktigii Nabi Sulaymaan. Nabi Sulaymaanna sixirkan waxba kama ogeyn, kumana dhaqmi jirin, diinuu haystay oo Sulaymaan ibnu Daawuud u ahaa dadkii Ilaah qur-aankiisa uu ku ammaanay ees Nabi Maxamed ku daya yidhi yuu Sulaymaan ku jiraa. Marka fikraddu waa sidaas. Dhagaysta marka laqbadi. Walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilayka adiga rasuulka Muxameda aayaatin aan kuu dejinay bayinaatin cadcad, wamaa yakfuru beenin maha bihaa aayaadkii cadcadda ila alfaasiquun, dadka fallaagada unbaa beeninaya. Awa kulamaa markasta ay caahaduu ballamaan cahdan ballan Ilaah la ballamaan, nabiyaasha la ballamaan, nabadahu waxaa tuuraya ballanka fariiqun qayb minhum iyaga kamida, bal aktaruhum badankood laa yu'minuun xaq rumayn maayaan. Walamaa goortii Jaahum uu yimid rasuulun mid la diray min cindillah ilaa agtii laga diray musadiqun rumayna limaa kutubtii Tawraad iyo Injiil macahum iyaga la jirtay. Nabada fariiqun koox waxay tuureen min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba kitaabka eebba la siiyey kitaaballaahi bay tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen kaannahum sida ay laa yaclamuuna kitaabba ogeyn oo watabacuu nabaday ku cadfan tahay. Nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi yay tuureen watabacuu waxay raaceen maa khuraafaad iyo been ay tatlu shayaadiin shaydaanyaal akhriyeen calaa mulki Sulaymaan, calaa mulki cahdi Sulaymaan. Nabi Sulaymaan waktiguu boqorka ahaa, nebina waa ahaa waktigiisa shaydaan waxay akriyeen bay raaceen. Wamaa kafara saaxir ma ahayn oo kufri ma kufrin Sulaymaanu nabi Sulaymaan iyagaa lagu beeniyey. Kaana malikan saaxiran kaafiran ay dhihi jireen. Ilaaha yidhi beentiina waaye waa rasuul xaqa. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma uusan kufrinin. Sixirka aada sheegaysaana Sulaymaan lukuma lahayn. Xaggee marka sixirka ka yimid? Walaakina shayaadiin shaydaanyaal yaa kafaruu gaaloobay. Shayaadiintu maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna inay barayiin annaasa dadka ay asixra fal bareen. Meesha ay sixirka dadka ku bareen bibaabilow, dadkay sixirka bareenna Haaruuta wa Maaruuta kamidow. Amaa sixirkii waa lasoo dejiyey oo alluu ka yimid, laba malagaa lagu dejiyey oo Mikaa'iil iyo Jibriila keenay. Wamaa unzila sixir lama dejin cala almalakayn, laba mala korkood laguma dejin. Oo wamaa kafara Sulaymaan ay ku cadfan tahay. Sulaymaanna gaal ma ahayn, sixirna ilaah ma soo dejinin. Sixir waa muxaram fii jamiici aladyaan, diinyaal dhammaantood uu muxaram ku yahay. Walaakina shayaadiin shaydaanyaalkiibaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna iyagoo bara annaasa dadka ay asixra fal bareen. Wamaa unzila waxba laguma dejin cala almalakayn, laba mala korkood wax lagu dejiyey ma jiro. Waxay shayaadiinta sixirka dadka ku bareen bibaabila, waa magaalo magaceed Ciraaq ku taal oo Baabil la dhihi jiray. Dadkii sixirka la baray Haaruuta ayay bareen, wa Maaruutay bareen, waa laba ninoo reer Ciraaq. Labadii ninoo dadkii sixirka sii baraysa waa kuwa kan. Wamaa yucallimaani Haaruut iyo Maaruut ma ayan baraynin min axadin, qofna sixir ma ayan barin xataa yaquula iyagoo ka yidhaaha ay ka yidhaahiin naseexo darteed waxay dhihi jireen inamaa wax kale maaha naxnu annaga fitnatun balaayaan nahay wey, sixir iyo wax daran baan naqaan. Jooga dad yahow ee falaa takfur ha kufrinin. Sixirka in la barto oo lagu shaqeeyo kufri wey, banaankaaga joog. Fayatacallamuuna dadku waxay baran jireen minhumaa Haaruut iyo Maaruut maa sixir ay yufariquuna ku kala geeyaan bihi sixirka bayna almar'i qof iyo wa zawjihi qofkiisii kale, nin iyo naagtii wey. Wamaa hum saaxiriintu maaha bidaariina kuwa dhiba bihi sixirka min axadin, qofna kuma ayan dhibin ilaa biidnillah, alla idankii inay kula dhibaan maahaane. Wayatacallamuuna waxay dadku baran jireen maa yaduruhum wax dhiboo sixira walaa yanfacuhum aanan waxba tarin. Walaqad waxaa dhaba calimuu inay ogaadeen laman ruuxa ishtaraahu sixirka gata maa lahu inuusan u sugnaan fi laakhirati fii naciimi alaakhira, aakhira jannada iyo dembi dhaaf ka jira min khalaaqin dheef kuma leh. Walabiisa ma shay abaas leh ay sharow gateen bihi shayga anfusahum naftooda usoo gateen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og maa tacallamuuhu sixir ma baran lahayn. Walow goor maxaa ka fiican sixir barasho? Iimaan iyo taqwaa ka fiican. Walow goor annahum iyaga ay aamanuu xaqa rumeeyaan wataqow alla ka baqaan la usiibuu waa la abaalmarin lahaa lamasuubatun abaalmarin min cindillah alla agtii laga abaalmariyo aa khayrun u fiicnaan lahay low goor ay kaanuu yihiin yaclamuuna kuwa wax og. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina. Meeshatan nimanka yahuud la yidhaah waa niman khaa'iniin oo dhagar badan, hadal laba macno leh oo macnaha uu macquul yahay midnu aflagaado yahay bay nabiga kula hadli jireen. Kelimatu raacina min aricaayati in laga keenay ilaalin, rasuul allowna dhaqaaleenna taakuleenna dhowr. Imaa min arucuuna waa qilatu lcaqli dabaal karee koonfurka yidhaahow kolkaa rasuulka u yimaadiin bay raacina dhihi jireen.
Kolkaa iyagu ummadan leh ricaayiya ilaalin, rasuul allowna ilaali waxay udan leeyihiin arrankiisi agseega ahayo doqonkiiyo. Kolkaa dadkii mu'miniinta waxaa laga reebaa warkaan labada macno le meel iska dhig. War hal macno laa jira meesha la raba ku imaana. Haddaad tidhaa undurnaa yaa rasuulallah, na fiiri, na dhowrow, na dhaqaale, macno kale male. Kolkaa warkaan mashbuuha meel iska dhiga. Yahuudad khayr lamaha warkaan macnaha keliya lana nabiga haddaad la hadlaysiin war ixtiraam iyo edab iyo qiimayn iyo tixgelin ka dhadhamaysay ka muuqata kula hadla, laakiin war ihaaniyo xaqiraad uladan leh warkaas hadday timaado waa la gaaloobay. Haddii la xaqiro nabiga oo darajadiisa laga dhimo waa la gaaloobaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow, laa taquluu suubanaa ha u dhicina raacina, kelimadan raacina doqonkanagi dabaalkayni ha u dhihina, waquluu bedelaha meeshaad ka dhihi lahaydeen waxaad tidhaahiin undurnaa rasuul allowna dhowrowna dhaqaale nafiiri, wasmacuu waxa la idin faraana maqla, amran wanahyan yeela wixii laydin yidhi aada yeeshiin, daaya waa inaad daysiin. Welilkaafiriin dadka xaqa diiday rasuulka cayna waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyo wey. Kolkaa qoladan gaalada ama ahlu kitaab sida yahuud iyo nasaar ama mushrikiin wasani ha noqoto inay mu'miniinta necab yihiin yuu ilaah sheegay. Kolkaa mar hadday ku necab yihiin aada banaanka ka marto waayo inaad gaal aaminto, u hijrooto, ilmahaaga u geysato, dhibaatadaad ka cararaysa adoo ku safraa kuu dhaanto, ajri ha lagu siiye, ajri ha lagu siiye markaad gaal naf ka dayilahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa yawadu aladiina wixii ma jecla kafaruu gaaloobay min ahlilkitaab yahuud iyo nasaar walalmushrikiin kuwan carabta ee wasanigaa midkoodna ma jecla an yunazala in la dejiyo calaykum korkiina min khayrin wax wanaaga min rabbikum rabbigiin xaggiis laydinka dejiyo ma ay jecla. Wallaahu eebana yakhtasu waa koobaa biraxmatihi naxariistiisa hadduu nabi iyo rasuul samayna man axadu yashaau ilaah rabo. Wallaahu ilaah dulfadli dhaqaal alla u saaxiiba wey alcadiimi wey uu addoommadiisa dhaqaaleeyo isaga oo subxaanahu caza wajalla abaal loo galay aan gudaynin ama ixsaan dib laga dhaqaaleeyo aan sugaynin ayaa fadligiisa iyo deeqdiisa cawiya maalin addoomihiisa korkooda uu ku shubaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow laa taquluu nabiga ha u dhihina raacina ha u dhihina doqonkanaga ee waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa nafiiri wasmacuu waxa laydin faraa maqla. Walilkaafiriin kuwa xaqa diideen waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Maa yawadu aladiina wixii ma jecla kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab yahuud iyo nasaar kamida walalmushrikiin gaalada ilaah u shariig yeesha an yunazala in la dejiyo ma ogola calaykum korkiina min khayrin wax wanaaga roob iyo raxmad iyo caafimaad iyo nabinimo iyo rasuulnimo iyo guul khayr ba idinma rabaan min rabbikum rabbigiin xaggii laydinka dejiyo ma rabaan, ilaahna ma ka yeelaayo. Wallaahu macbuudka xaqaa yakhtasu waa koobaa biraxmatihi naxariistiisa man qofka uu yashaau inuu u naxariisto rabo uu ku koobaa oo kolkaa cid uu ilaah maqlayaa male. Yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid laa raada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmih. Wallahu ilaah dulfadli dhaqaali iyo xisaan alla u saaxiiba alcadiimi weyn. Wallahu aclam.